Intaas kadib waxaynu bilaabin doonaa barnaamijkeenii oo ah barnaamij dhagax dhig ah oo dhakhtar carruurta oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee insha Allah laga hirgeliyo mandiqadan Somaliland laga hirgeliyo ah ayaanu maanta dhagax dhigaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhagax dhiggaasi uu muddo dhowna aynu u dabaaldegno dhammaadkiisii haddii Ilaahay yidhaahdo iyo furitaankiisa aynu u dabaaldegno. Waxaan ku soo dhaweynayaa insha Allah si uu barnaamijku inoogu socdo walaalkeen Sheekh Cabdiqaadir si uu
Dowladda, taliyaha qaybta booliska, xogayaha fulinta degmada, gudoomiye xigeenka golaha deegaanka, profesorka Jaamacadda Camuud, Profesor Saleymaan, gudoomiyaha Camuud Foundation Fariid oo xubnaha ugu culus ee maantana hawshan wada ah, iyo dhakhaatiirta. Runtii aniga hadal badan iima furna, sida Cabdiqaadir Cabdiraxmaan u sheegay, adeer Cigaal baa jooga oo maaragtay aniga war badan maanta iima furna, laakiin sida caadadu ahayd meeshan aynu joognaa waa meel alxamdulilah nimco badan way ka maqan yihiin dad badan oo hawshan mar hore wax ka bilaabay isbitaalka la tiigsanayo ee isbitaalkanina daba socdo. Isbitaalkaasi wuxuu inoo soo bilaabmay 2006-dii, maanta oo aynu joogno 2013. Hadeer waxaa lahaa baabuurta halkaa socotaa waa taa la wada socday. Waan faraxsanahay because muddo badan baynu keligeen meesha ku soconnay. War badan iima furna, waxaan kusoo dhaweynayaa dhagax dhiggan.
Weeyaan munaasabadani ay muhiimadeedu tahay in halkan la keenay fikrad muxuu ahaa dhakhtarkii Alxayaat oo socda oo dhakhtar kale oo carruurta ah muxuu ahaa fikraddiisii halkan la keenay oon muxuu ahaayey kala shaqaynayno dad muxsiniina oo muxuu ahaa reer Kuweyda oo muxuu ahaa aan doonayno fikraddaasi inaan u geyno oo ay muxuu ahaa nala qabtaan oon Ilaahayna ka rajaynayno inay muxuu ahaa hirgasho. Calaa kulli xaal fikradda marka la keeno, fikradda ugu muhiimsan, marka fikraddaasi haddii ay mukhlis tahay ood Ilaahay dartii u qabanayso, Ilaahayna wuu kula qabanaya, albaabaa kuu furmaya. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu albaabada khayr kale noo furo, arrinkaasina uu noo fulo. Dadka muxuu ahaaye muxsiniinta ahee arrinkaasi fikradiisa nagu dhaliyey ee muxuu ahaa isla dhalinayna Ilaahay ka jazaa'i siiyo oo muxuu ahaaye fii miisaani xasanaatihim Ilaahay uu siiyo. Marka waxa weeye dadkeena isugu yimi halkan waxaan codsanayaa wax walba Ilaahay baa haya. Marka Ilaahay inaan weydiisanno fikraddaasi inay dhasho oy ummaddaasi dhulka ku nool wax tarto oo shaqadan qabanaynana mid Ilaahay dartii ay noqoto. Inaad noogu ducaysaan in Ilaahay hirgeliyo. Wasalaam.
Inaan dadkeennii wax u qabanno oo annagu intaan u wadanay ilaa 15-kii sannadood ugu dambaysay geedna dhaho inda meeshii aan ka nimanay inaan wax ku abuurno. Ilaahayna uu nala qabto visionkii iyo missionkii aan uga jeednay maalintii 2004kii baan halkan niminay. Professor Saleymaan iyo kuliyadaha iyo wax walba waan is aragnay. Waxaan nidhi waxaan isku qaadanay in reality laga dhigo valleyga Camuud inuu noqdo valleygii waxbarashada, cilmiga iyo caafimaadka. Marka tanna waxay ka mid tahay rukunkii hirgelin lahaa taasi. Marka waxaan ilaahay dadka walaalahayga ee Soomaaliyeed ama Somaliland, waxa weeye dhakhtarkii ugu horreeyey ee maanta full fledged oo standing alone oo laga bilaabo waddanka Geeska Afrika oo carruura, waa dhakhtarkii ugu horreeyey. Mahad Ilaahay baaba number one. Mahadda labaad waxaa iskale familyga Alhaajiri oo inoogu ballan qaaday. Waxaana waxba kuma yimaadaane orodkii aan odhanay sanadkii hore. Professor Saleymaan waxaan ku yidhi anagu iyo Fariid waan ka nimi, anuu shaqadii waan ka imiday, Fariidna shaqadii uu ka yimiday. Waxaan u soconnaa waxa weeye fii sabiilillah inaan dadkeennaa u orodno oon u tagno. Taasina waxaa ka marigelinaysaa haddii la socdo oo la dhaqaaqo oo laysku Xaaji Fariidna oo sheegay ummaddu isku mid yihiin. Waxaan waan leehay maa dhulkan waan ka teganaa, qidcadda yaree ugu yareed ku fadhidaad kaga tegaysaa adduunyada, waxaad qaadanaysaa ma jirto. Hebel iyo hebel iyo hebel baan garananaa.
Oo 110 lacag oo milyan malaayiin lacag lahaa, maanta wax alla waxay ka haystaan ma jiro. Qabuurtaa inaga dambaysa aan ka gelaynaa, laakiinse inta maanta aan nool nahay inaan dadkeennii wax u qabanno wey. Anigoo hadalkaygii soo saddex wax baan inii sheegay. Waddanka dhulkani waa ammaano, ammaano adiga Ilaahay kugu tayaystay wey. Inaad wax ka qabato ood wax ka falato ayaa loo baahay. Dadkeenniina wuxuu noqday calool buu noqday, wax ku dhaca mooyaane wax ka soo baxa ma jiro. Marka inaan haddii Ilaahay caafimaad buu ina siiyey, nabad baan maanta ku noolahay, inaan ammaanada dhulka dadka walaalaheena inaan wax ka qabato wey. Talabaad waxa weeye inaad idinku dhulkan leedihiin. Haddii maanta dooni la soo dhigo Lughayo waa la wada raaci lahaa. Dhulkan ininkaale, cid iguma maqna. Marka inay stakeholders noqotaan dhulkan idinku leedihiin. Ta laba, ta saddexaad waxa weeye waa in la beeraa jiil cusub oo haya hantidan. Dhul baan idhi, dhismaan idhi, waxbaan waa in lagu beriyaa dadka la yidhaahdo waddankan ininkaale, carruurtaan waalidka u nahay ee aan awooga u ahay inaan u dhisno waxa weeye inay iyaku dhulkan leeyihiin oo la tababaro oo la yidhaahdo dhulkan ininkaa layniiga tegay haysta. Waxaasoo dhan dhir bay ahaan jirtay, geedahaan jirtay, waa la wada gurtay, yaa u maqan. Marka anu waxaan yeelaa saddexdaa wax inuu Ilaahay waxaan haysanaa waddan wanaagsan baan haysanaa. Wallahi haddaad geedkaa hoostaas inaad gaajoonaynin, qofka ugu horreeya magaalada wuxuu kuleeyahay waxaa ma haystaan cune wax isiiya. Marka inaan isku soo noqonno, Ilaahayna ina waafajiyo waxa wanaagsan. Waddan wanaagsan baan haysanaa, nabad baan haysanaa. Xamar iyo southkii Soomaaliya waa la is cunayaa, nabaddaasaa wax aasaasa u. Markaa nabad baan haysanaa, waxaan haysanaa dad wanaagsan. Inaan waddankana inna ku yeelanno, hana filina amaa Hargeysa amaa Muqdisho amaa Baris amaa Nairobi inay waddankan kuu dhisto. Inaad aduu dhisto weey, inaad aduu dhisto weey. Markaa jazaakum Allah khayr, aad baad u mahadsantihiin. Intaana iga raalli aadaan emotional u hadlay. Waxa ugu wanaagsanay had iyo goor caloosha ka soo baxa waxa niyadaada ku jirto. Innaku inaan wax qabsano, dowladda Soomaaliya wax noo qabta inaan iska dayno wey, innagu inaan wax qabsano wey.
Hadda iminka waxba shaabadayda ku taalla khaadimulcilmi wadiin iyo maxayday ku taalla adeegaha cilmiga iyo diinta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kulley dee culimmada Somaliland ka mid baanahay, yacni mahiki u weynaa ma yihi, laakiin waxaan ka mid baan iyanahay. Halkan waxaan mahad ballaaran uga celinayaa hay-addan khayriga ah ee Camuud Foundation oo runtii waxqabadkeedu au yahay wax muuqda oo daahir uu yahay. Laga soo bilaabo jaamacadda waxay ka qabteen, cusbitaalka Xayaad waxay ka qabteen, kolkan mantaqada Boorama eegooyi. Waxaa la ogyahay inay yihiin hay-ad khayri ah oo caalami ah oo adduunka heer caalami iyo heer iqliim iyo heer dowladeed saddexdaba yani ka xisaabtaraysan, howlaheedana ka wada. Ma aha hay-ad maalmahan aasaasantay oo iminkun dhismo bilaabaysa ma aha. Waa hay-ad xarunteedu ay tahay, sidaan kaga warqabo, Alwilaayat Almutaxida ay tahay, halkaa ka soo aasaasantay. Waxqabadkeedii maanta uu gaadhay Geeska Afrika ama Eshiya, meelo badan uu gaadhay, waana laga warqabaa, waa la wada ogyahay. Taa waxaa xaqiijinaysa mashaariicda ay qabteen ee laga wada arkayo. Sida aan ka warqabno muhiimadda ay qabataa hay-addani, waxa laajiinta way caawiyaan, meelaha lagu ururiya way caawiyaan, agoomaha kadaalik sidaasoo kale ayay u yihiin, madaariska dhulka wax lagu baranayo, caafimaadka, ceelasha, intaa iyo waxyaabihii la mid ahaa oo kale intaba Geeska Afrika way ka muuqdaan. Taa horta mahad ballaadhan baanu u celinaynaa. Ilaahayna ha ka jazaaysiiyo sacyiga iyo juhdiga ay u hureen iyaga oo waddamo kala joogay, laakiin hadda muhiimaddoodii ay saareen inay dalkooda ay ka shaqeeyaan. Jiilka cusub ee soo socdana waxaan leenahay Ilaahay ku anfaco waanadaa Cigaal au soo jeediyey oo kale ha ku anfaco inay dhulkoodu dib ugu soo fiirsadaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed maalinta qiyaamaha kolka dadka la odhan doono suma latus'aluuna yowmaidin cani naciim, Soomaalida ugu horraysa. Soomaalida waxyaabaha Ilaahay uu ugu madna sheegan wax ugu weyn dhulka waddanka halkii ugu fiicnaa baan dhulka inaga dhigay, idinka dhigay. Alqaarata samraa baa la odhan jiray taariikhdii hore, qaaraddii asmarka ahayd ee doogga ahayd. Inaa maanta ay tahay alqaarata saxraa ay ku socoto. Qaaraddii waxay mashhuur ku ahayd samraa, gebigeeduba wada doogga ahayd, hadday sarwadii kalluunka tahay, hadday sarwada xayawaaniga tahay, hadday zaraaciga tahay, macaadinta hadday tahay, waddanka ugu qanisan adduunyada ayaan ku noolnay. Maantana dadka waxay hortaba la weydiiyaa waan gaajoonayaa buu qofku yidhaahdaa, isagoo waddankeenu wuxuu yahay la ogyahay. Si gaara halkan waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad hay-adda Camuud Foundation oo hay-ad khayriya ah, dhisitaankii cusbitaalka weyn ay dhiseen iyo haatanna iminka ay bilaabeen dhinaciisa cusbitaalkii Xayaad in laga bilaabayo cusbitaal atfaasha carruurta ah, taasoo nin weyn oo muxsina oo muxsiniinta reer Kuwait ka mid ah, Adiib Alhaajiri wa caa'ilatu, Ayay ballan qaadeen. Kelmadeed haddii aanu idhaahdo, fadiilat المحسن الكبير أديب وعائلته الهاجري، إننا نقدم إليك الشكر الجزيل بمناسبة هذا الحفل الذي شارك فيه أعيان المدينة والذي عقدته المنظمة الخيرية التي اسمها عمود فونديشن، وهي هيئة عالمية تظهر في العالم وفي الأقاليم وفي المناطق الصومالية، وقد نفذت مشاريع كثيرة في البلاد الصومالية، منها مستشفى الحياة الذي بجوارنا، ونرجو اليوم أن تكفل لنا مشروع هذا المستشفى، مستشفى الأطفال، إن شاء الله تعالى. والله سبحانه وتعالى يزيد لك الحسنى ومثوبة وزيادة. السلام عليكم ورحمة الله.
Maanta shaqa noogu maqan Hargeysa magaciisii baan ku hadlaya. Waan ku faraxsannahay isbitaalkan soo kordhay. Hadal yaroo horena horeba iga dhacay, laakiin dee waxa iga ahayd dhiirigelinay ma ahayn, laakiin qolada Camuud Foundation oo Cabdiwahaab ku jira ragga dilaa khalad ba u qaateen. Brofesorkuse wuu fahmay. Beri maamulka la isku yar qabsaday isbitaalka Alxayaad maan idhi, war if iyo aakhiro hotel yaroo laydhahay nooga dhiga oon shaxaadka kaga soo baxsana rice iyaan ka idhi. Maya, maya, kelimadda waan sheegayaa. Waxa weeye kelimaddii maanta horta isbitaal buu noqday, alxamdulilah. Aniga dhiirigelin ba iga hayd, cayna igama hayn, waayo waxaan ka xumaaday alaabteeda noo taalla, qalabkeeda noo aan ku shaqaysan kari weyno, dawadii naga dhacayso. Markaa waxaan arkay isii jiid maamulo, brofesorku wii fahmay oo kelimadda inay iga ahayd dhiirigelin. Cabdiwahaab walaalka waxaan leeyahay ka raalli ahaada. Kelimadda waxaan leeyahay iyo Camuud Foundation haddii khalad u qaadateen ka raalli ahaadaan leh, Ilaahayna ajar ay naga siiyo. Waxaan leenahay annagu dhakhaatiiraan waa shaqaynaynaa. Waxaan leenahay warshad baan nahay soo saaraysa kuwii ku shaqayn lahaa halkan, warshadii dhakhaatiirtii ku shaqayn lahayd soo saaraysay baan nahay. Waxaan leenahay kuwii Ilaahay dhisay ama uu ku jiro mataqaanaa Alxaajiri walcaa'ilatu inaan ku jiro, Adiib Alcaaji oo ku jira, Ilaahay jisaa ka siiyo. Waxaan kaloo odhan lahaa, war waxa la samaysto waa la ilaashadaa, waa la gacan qabtaa, waxbaa lagu biirsadaa. Ummaddeenna waxaan ku leeyahay waxnaan ku darsanno, yaynaan daawanun, waan ka dhimanaynaa dhulkan. Lacagaa intaan ku fadhina qaar baa beri dhaweyta dhintay shaxaadi jiro, shandado lacag unbaa gurigii laga soo saaray markii aan aasaynay. Yaana sidaa noqonin moogta, waa yaabay iyo dahabkan, waa yaaba maalin walba waxaan karsado ma laha bale ahayd. Haddana maalintii aan aasayno baan war bal alabta u yar aruuriya reerkaan ugeyno, shandadaa laga soo saaray. Marka waxa wey intaan nool lahaa wax qabsano, hadalkana badin maayo, inkastoo Salabaan uga yar horreeyey, waxba ima hadleeyeen. Wassalaamu calaykum.
Mahadnaqaynaa nicmat alislaami waaliimaani wassalaam kullaha. Wax alle wixii Ilaahay nicmadiisii hadda sheekhu sheegay ayaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay Qur-aanka way ku jirtaa, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa aayadda ugu xikma, aayadaha bani aadamka markaad ka hadlayso masiirkiisa, aayadaha ugu waaweyn ee ugu run badan. Qur-aan oo dhan waa run, laakiin midba midda ay ka relevansan tahay ma ay uga habboon tahay wadcigeena. Ilaahay baa awalan mahad leh. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Camuud Foundation iyo guddoomiyaha Cigaalo, runtii nin fadhiistaan ahayn oo ma aha un Geeska Afrika, xataa meelaha Islaamka oo aan Afrikaba gaadhin bay wax ka qabteen. Waxaan la yaabay berigaa malaha Maraykan baan maraya talow, berigii Indonesia ay tsunamidu ku dhacday, waa hay-adda qura Soomaaliya Soomaali ah ee international ka qayb gashay, diyaaradan kaxaysatay oo qalab ku rartay oo halkaa ka degtay, Jakarta ka dejisay. Waa kan iyaga way joogaan, iyagaa confirm garayn. Inta kale meelahanay waa iska aqliimi, intii kale hay-adihii kale oo dhani marka caalami bay u gurmadeen. Yani halkan isbitaalkan oo runtii asaaskeegana iyaga ahaan fikradda ay la yimaadeen, fuliyeen, dhiseen, qalabeeyeen, markay wax walba u dhigeen, weliba ay maaliyaddana wax ka sii wadaan, jaamacadda ku wareejiyeen. Waxaad arki kartaa magaalada Boorama iyo gobolkan Awdal waa laga sii socdaa laba arrimood mooyihi. Waa tan dhaa Wajaale loo yargura dhaqaalihii Hargeysa bacadlaha loogu sii socdaa, laakiin laba arrimood baa loo soo socdaa meelba looga yimi, waa cilmigii iyo caafimaadkii uu sheegayay hadda Cigaal uu sheegayay, guddoomiyuhu uu sheegayey. Hadda waxaan isbitaal ku soo maray oo maalin dhowta aan ka wastaynaya dhakhaatiirta odayada iska tabaalaysan, laakiin marka hadda sabta la qalaya oo Garowe ka yimid, halkaa uga yimid. Jaamacaddan agteenna, Jaamacadda Camuud baan eego maalin dhowtaan ii keena liiska ardayda halkay ka timiday. Waxaa la ii keenay 32 meelood oo Awdal midun ka tahay bay ka yimaadeen ardayda jaamacadda ku jirta iyo magaaladaba, 32 meelood oo degmo aad is leedahay deegaan Soomaaliyeed oo maanta ka maqan aanay jirin. Dabaddana kuwii Ingiriis ka soo noqday, Maraykan ka soo noqday, Khaliijka iyo Carabaha ka soo noqday, Suudaan qaar ka yimi ay u dhan yihiin. Marka jaamacadaha haddii ay noqdaan meel yaroo xuduud leh, waa dawlad hoosunte oo meeyarku madax ka yahay, waa munishiib iyo meel halkaasaa meel xadidan leh cashuurta laga ursada, laakiin jaamacadu waa tii meel walba inta looga yimaado wixii shuruudaha buuxiya. Marka Taasunbay isbitaalkiina ka mid noqday, jaamacaddiibu ka mid noqday. Waxaa weliba ku faraxsannahay runtii, bal eeg hadda inta ka shaqaysa imanka, ama dhakhtar ama nurse, ilaa lix dhakhtar uun mooyaane, inta kale waa intii ay raggani soo saareen, dhakhaatiirtani soo saartay, ama nurse ha noqdo ama ha noqdaan dhakhtar ha noqdaan, ama sida Doctor Cabdirashiid hadda sanadkan uu foolanaya, kuyelka uu soo saaraya, kuyelkan halkana iman. Marka way rumowday taa, waa la dhisay, waan la wareegnay, waa la dhisi, waan la wareegayna, waynaan isku filaagan. Waxa uu ka shaqaalo galay dee boqolaal dhallinyaradii adurba ka shaqo gashay oo meel kale u aadi lahaa. Kuwa soo socdana halkana laga wada shaqaalayn iyaga laftoodii. Marka cilmigii iyo caafimaadkii iyo dhaqaalihii way wada socdaan. Marka waanu mahad celinaynaa qoladan hadda propose garanaysa dhismahana, Adiib Alhaajiri wa caa'ilatu, oo walaalkii aan la kulmay, qolada reer Haajiri. Aniga lafteeda kuway daadi igu soo dhaweeyeen berigii aan tegey. Waxa weeyaan waxaad maalgelinaysaan maanta oo Camuud Foundation noo soo marinaysaan, Ilaahay wuxuu ina siiyey kuwa waxa ugu qiimo badan oo waa carruur muslim ahoo ubadkeenniya oo runtii meelay tagaan aanay jirin, oo caafimaadkooga maanta aad damaanad qaadaysaan. Ilaahay ka soko idinku aad mas-uul ka tihiin oo input gelinaysaan. Annana waxaan ballan qaadaynaa marka aad noo dhistaan ee aad wadaan idinku weliba managementkii nala wadaan, wax alla wixii taakuleyna iyo hirgelintiisa iyo ilaalintiisa iyo farsamadiisaa hoose inaanna waxba ula hadhin idin.
Inoo suurtageliyey waxaan aan ka hadlaynaaba inay qabsoomaan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa laba hay-adood ee iska kaashade, midna maalgelinayso, midna ay fulinayso hawsha, Amoud Foundation oon leehay waad ku mahadsantihiin, culimaudiinka, aqoon-yahanka jaamacadda, raxmatullahi barakaatu. Kulle annaga halkan hadal badan noogama bannaano, halka dee waalidkiisii joogo inaan yaray inuu ka hadlaaba ma, laakiin inta title-kuunba iga hadlinaysaa. Kolley annagu wuxuun baan ka hadlaynaa hawshan ka dawlad hoose ahaan. Wax kasta oo horumara dee waanu jecelnahay runtii. Dhalinyar waxaan nahay iminka horumarka aad u jecelo, xataa qaabka wax kasta oo wanaagsan oo la yidhaha war wax wanaagsan baa noogu jira oo kale eegnaa, waanu ka wada hadalna, macal xogayuu ka hadlaayo, procedure ma eegno. Marka waa wanaagga un wey wax naga hadlinaya inaanu ku guusno wanaagga. Waxaana qurux badan kolley wax kastoo wanaagsan in cidhifyada la isla qabto. Waad aragteen inaan meel walba wax laga qabanayo, aanu heegan ku wada jirno. Hadhow mooy dee waxqabadka wuu kala yeer kala reerreebi doonaa dadka, laakiin hadda waanu wada guusaynaa, waana wada soconnaa insha Allahu. Inta horumar iyo wanaag isku raacdana Ilaahay naga dhigo. Kolley guddoomiye ku-xigeenku waxa weeye classmate-kaygii buu ahaa runtii, halkaana sidii maanu meel wada joognaa. Runtii shaqaduna waxay ku fiican tahay dad isfahansanay markay meesha joogaan ayay baash ku qurux badan tahay. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Jaamacadda Camuud University waxa weeyaan waa hooyadii dadka. Cid kasta oo ku fikiraysa xataa waxa motivate garaynaya inuu wanaag qabtaa waxa weeyaan wixii uu bartay ayaa dhiiri gelinaya runtii. Waxaa kaloo dhiiri gelinaya miidiyaha inoo baxay, miidiyaha inoo baxay runtii waa hoogii aqoonta. Wax kastoo markaa horumar bulshada u ah waxa weeye in halkan lagula soo hirto. Hosbitaalkani ma jiri jirin runtii, baahi jirtay ahayd, laakiin hay-ado maraan civil society la shaqeyn ka shaqayn jiray jeel bartosha kale ayaan jeel bartosha maxaad ka shaqaynaysaa, dhakhtarka la dhigaya ma hayne. Marka runtii hadduu Ilaahay maanta meel dhow naga soo siiyey Amoud Foundation iyo hay-adda maalgelinaysa baan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay baahiyaadku intaan kuma koobnaa, waa ka ballaaran yihiin, intana waa ku mahadsantihiin. In kale oo baahiyaadkeeda muuqdana markay wakhtigeeda gaadha insha Allahu waa idinka filaynaa inaad keentaan. Maanta baahidii ugu weynayd waxa weeye ma Boorama demdemis may lahayn runtii. Kaalin lixaadle ayaa laga qaatay iyaga oo wuxuu leading-ka haddii cid hagtaa wax kastoo wanaagsan haddii leading ay weydo wax soconaya maaha. Marka hoggaankana Ilaahay hainoo hagaajiyo. Hoggaanku hadduu nagu xuyo waxba inoo hagaagi maayo runtii. Khayraad kastood haysata wuu kaa leexanaya. Marka insha Allahu kolley hadal badan odhan maayo, murtidii waa la dhameeyey hadalka. Waxaan u mahadnaqayaa kolley Amoud Foundation iyo hay-addan Alhaajire maalgelinaysa. Mana ahayn wax qarsoon, waana ku taamaynaa, laakiin dadka dawlada hoose ahaan annagu roolka iyaga ugu weyn waxa weeye Bal at least halkaa carruurta loo dhisay inaanan fayl labaad bixin, faylasha nagu badan uun baanu ku dadaalaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo, oo faylkiina uu ku ekaado. Wixii kale extension loo baahdana inaanu bal idinla dadaalno ma hadduu Ilaahay idhaahdo, xuduudihiisana dhimaarkii aan sugno hadduu Ilaahay idhaahdo.